Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhowaada kanaalkan Abwaan Camaari. Maanta waxaa marti sharaf inoo ah, sharaf aad iyo aad iyo qiimo leh u mudan, Abwaan Seef Dheere. Maanta waxaan rabnaa, haddii Eebe raalli ka noqdo, oo madashan aan kusoo gudbin doonaa gabayo aad iyo aad u xiiso badan. Horta aan kusoo dhaweeya Seef Dheerow. Seef Dheere maxaa lagugu bixiya, adeero?
Camaari, waa mahadsan tahay. Horta naanaystu qof dadkaas qofba say ku qabataa.
Aad iyo aad.
Qofaa laga yaaba in isaga loo bixiyo, qofna waxaa laga yaabaa abtiriskiisay ku jirta, markaas si dadku ugu wareejiyeen.
Aad iyo asagaa.
Marka aniga Seef Dheer waa awowgey. Ibraahim Cumar Seef Dheer ayaa la yidhaahdaa. Marka dadku Ibraahim iyo magacyadaas kale xoogaa waa ku yara adkaadeen malaha.
Aad iyo aad.
Marka Seef Dheeraa laga qabsaday.
Seef Dheeraa laga Aad baad u mahadsan tahay.
Saas magacaas marka igu dheg.
Waxaan geli doonaa barnaamijyada. Waxaa tahay nin hal abuur sugaaneeda oo gabayo aad u fara badan leh. Waxaan rabaa gabayo aad u xiiso badan oo ka mid a gabayadaada inaad soo qabqabto, adiguna aad ugu dhufatid. Gabaygaas waxaan u malaynaya nin mar dhaweytana waad ii sheegtay, laakiin meeshaad markii igala hadasha adigoo igala hadlin, muxuu gurnin seexseexan jiray?
Gabaa ka dheereeyey.
Gabaa ka dheereeyey. Gabaygaas horta noo soo qabo.
Horta Camaariyow, gabaygan sababtan u tiri waxay ahayd, horta qofkii suugaanta yaqaan beydka koowaad markuu maqlo magaciisaaba wuu fahmaya.
Aad iyo aad.
Marka qisadii ugu dhalisay waxay ahayd, iskuulaan dhiganaynay markaa yaraan isku galaas ahaa jirnay. Muddo markuu joogo iskuulka waa isaga tegay oo iska yara baashaari jiray. Nin wuxuu ahaa xoogaa kalahaa subaxdii dhigi jirta macnaha.
Waa gartay.
Ma garad?
Aad iyo aad.
Hadde weligaa xaafadda hooyada la joogi maayo. Ninkii muddo kadib waa guursaday.
Ninkii?
Ninkii, haa.
Aad iyo aad.
Waa ninkii kalahadda iskuulka diiday. Maalinkii dambe anoo meelaan af Ingiriiska baran jira u socda, waxaan arkay ninkiioo shaqo adag ku jira oo meel ka shaqaynay. Markaasaan waxaan ogaaday ama nin kastoo seexseexa jira mar hadduu guursado in jiifkiisa dhammaan doono.
Aad iyo aad.
Yani xilligii jiifka oo la seexan jiray.
Waa haa, muxuu guurin seexseexa jira gama ka dheeray, xitaa hurdo yar waa ninkaas waa ka tegaya, kalahaadaa sugaysa moogta, owla laga sugaya. Marka gabaygu waa qaybta dambe ayaan ujeeddada ugu talagalay, laakiin meelaha kale waxyaabo kale soo marmaraya. Waxaan idhi: geeraarka tirintiisa iyo maansagebigeedba gedda faraha weeyo, nafluhu uma gudboonaado. Geesigii Xuseen Cali ahaa, Guure iyo Jaamac, gabyaagii Maxamed Raage iyo galay xiijiitay sidii gooni xad ruuxa iyo Geelle iyo Faarax geeraarna tiriyo ma jira galabta maansoone. Inkastoonan meel sare ka gelin golokabaankiisa, xallad iyo quluud gabayla baan soo gudbinayaa ee balgudooma waatan in badan gaabshay hadalkay.
Gaabshay hadalkii.
Dadku gabal magaalada degiya waa nin geeri jiraha giirkii lo-adoo dhalaya garan ninkii haysta oo goolna goonlaya fadhiya agaha gaaroole. Hadduu gabal ka dhaxo waa hubow gama addiidaahe, muxuu goosan ruuxii lahaa geyi jibaaxsii.
Jibaaxsiiye.
Gambooley dhammaan iyo rag waa godinya daabkeed, qofna goonidiisii mar qura goolna dhali waaye, maxay gabaray kii caashaqaba goor xun socodsiid.
Goor xun socodsiis.
Nabad baa cayaar gududila iyo golo kahaasaawe, nabad baa garoor laga helaa amase goosaare, nabad baa hurdiya gama laho gogol la jiiftaaye. Haddii galab dagaal u dhacay galowgu dhiloodo, gurbood iyo haween iyo ninkii guudka ka ciroobay, garmadoobayaal iyo markaan gaban la daynaynin, muxuu gulufnin guri seexa jira geed salkii biday. Waa la maadanayaa.
Aad iyo aad.
Guyaal badan colaadaha ka jira geeyiga Soomaali, goobaha dagaalada kolkii fooda la isgeliyo, mooryaantu way geni jireen gumac rasaaseed, gees buuse kaga leexa jira kii garaad lihiye. Galabtase abbaanduuluhu waa gaban yar weeyaane, colaadan ka gees iyo ka gees geyiga saamaysay, maxay ruux garuun qaada jira gamasyada u dhiibtay oo guluf dagaal iyo waxlayn goor kasta u taagan. Markaana dulcda loo dhaadhacay nin 20 gaar oo fadhiya hooyo gurigeeda, dugsigii la geeyana niciyo goob waxbarasheedka, iska cuna gasiinkii, haddana gogasha soo seexday, surwaal gegsan hadduu qaata iyo koba gafuur dheer leh, gees iyo ilaa gees wuxuu beledka gaafmeero, hadduu inan gashaantay arkay galablahaasaaw, waa dumar gedii lagu yaqiin gebi ahaantoode, ayadoo ku goobaysa oo gacala kuu haysa, ha yeeshee xishood uu gala yara gaboonaysa, goortaad la hadashay mar qudha geli difaac weyn, waa ismacninaysaa, wax kasta kastay ku raadinaysa gadaal gurashabay.
Madaxa ciidda ka xishay.
Madaxa ciidda ka ceshanaysa, gadaal gurashabay suubisaa, waadna garataay. Gebigay ka bodaba wuxuu gobol u sii geeyey, godkii dalaq tiraadaba wuxuu daba gucleeyaaba, waxay tala gorfayaan kolkii geed lasoo hariyo. Gurbaanada haddii loo tumay gurina loo seeso, nin xil guudka laga saarayo gacan bannaan weeye, inuu beledka gaangaambiyana suurtageli mayso. Cisha nool gidaarada dhisaa gaaja waa cadawe, ama saba intuu geerish taga biragaraaciyaaba, waagii guduutaa kastoo shaqa walgoobaaye, muxuu gurina seexseexa jira gama ka dheereeyey.
Gama ka dheereeyey.
Ninka seexseexa jiray
Soo seexseexda.
Shaqadiisuu qabsanaya.
Aad iyo aad.
Shaqa u soo baxaysa.
Shaqa u soo baxaysa.
La iska yelimaayey.